الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maalin wanaagsan dadweynaha waddankeenna dhammaantii. Maalin wanaagsan meesha aad doontaan haddaad joogtaan, Jabuuti iyo magaalooyinka kale ee gobolladeenna. Waxa aan halkan u soo joogsaday maanta inaan isla waranno, in aan ka waranno xaaladda dalkeenna, in aan sheegno dagaalkaa aan kula jirno cudurka COVID-19 ee adduunka ragaadiyey, ee adduunka xidhxidhay, ee kumanyaal kun, boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen, in aan dawalow la-yahay, in aan ka waranno habka aan u galnay dagaalkaasi, halka aan joogno, halka aan ku soconno, waxa aan damacsannahay inaan gaadhno oo ah inaan ka badbaadno cudurkaasi. Waxaa ogtihiin in ay ilaa hadda laba qof ay ku geeriyootay, raximahum ullah. Waxa aan ka badbaadinayna dad badan inay jiraan, dadkaasina ay dakhtaradii ka soo baxeenna waa wax jira. Waxa u baahan inaan bogaadin iyo xurmo aan siino waxa weeyaan dadka isku hibeey dalkooga, dadka dakhaatiirta ah iyo kuwa kalkaaliyaasha u ah. Dhammaantood waxaan leenahay jazaakum allahu khayr. Waxa aad u dadaasheen eed u dadaalaysaani ummaddeenna wey, dantooda wey, dantiinna wey. Waxaan idin ku bogaadinaynaa, waxaan idinku bogaadinaynaa hawsha aada haysaan, waxaana idinku dhiirinaynaa inaad halkaa ka sii wadaan ilaa inta aan ka gaadhayno inaan ka cidhib tirno cudurkaas waddankeena. Waxaa mudan ayagana inaan hambalyeyno ciidamada qalabka sida, kuwa booliiska ah, kuwa gendarmeriga ah, kuwa gaardikootiga ah, intaba inaan bogaadino ayaan doonaynaa. Hawsha ay wadaan inay sii adkeeyaan, inay sii wadaan, in ay waajibkoogii qaran inay geesinimada ay ku sii wadaan ayaan doonaynaa. Ayagana waan hambalyeynaynaa. Habka aan u doorannay inaan aan kaga badbaadino laba nooc wey. Qola waxay tidhaahdaa qofku kolkuu dhaco uun dakhtarada ha tago. Annaguna waxaan idhi intuuna dhicin dadkii ha laga hortago, ha laga badbaadiyo wax aanan hadhow toole kharashkiisa iyo dhibtiisa iyo halaagiisa iyo hooggiisana aan la qaadi karin inta uu gaari lahaa qofku. Qadarka hadduu noqdo inuu geeriyoodo, si kastiba uu ku geeriyoon doonaa, laakiin waxa weeyaan silic badan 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 ayaa la socda. Silicaas ayaan doonaynaa inaan ka hortagno baan nidhi. Waxaanu nidhi war gacmaha hala maydho, waxaanu nidhi war walaalahayow kala durka, waxaanu nidhi aqaladiinna ku ekaada. Aanu nidhi wax kale ma aha, wax xanuunkaa dambe ee kolka uu ku rito cudurku aad la meermeerayso. Waxa aan badbaadiya leenahay naftiinna weeye, waxa aan badbaadiya leenahay waa walaalihiin weeye, waa hooyadiin, waa aabbihiin, waa dadkiina da'da ah. Waxa aan leenahay ha la badbaadiyo. Kol alla kolkaad ka baxdo aqalkaaga, haddii adigu aanad war isku haynin oo cudurkii uu ku soo hayo, waxaad gubaysaay waa dadkaagii awalkaba. Kuwan aad u tagaysa waan soo salaamaya aada leedahayna, waxaad la doonanaysaa dhib baad la doonanaysaa. Waxa aad la doonanaysaa waxa weeye in aad qabadsiiso, adiguna aad moodayso kolkaa inaad caafimaad qabto. Waxa aan walaalayaal mar labaad ku celinaynaa oo mar saddexaad aan ku celinaynaa in aan joogsanno, joogsada, guryihiinna ku ekaada. Annagu wixii ay waajibkeenna ah waan qabanaynaa. 2 toddobaad waxaan leenahay waan guulaysanay. Labadaa toddobaad hawshaa aan galnay weli fara kama caddo in aan hore u sii wadno, in aan guryaheenna ku ekaano, in aan dadka kala durugno ayaa loo baahan yahay. Shaqaalihii bay noqotay. Shaqaalahana waxaan leenahay toddobaadkan soo socda haddii Alla yidhaaho Waxaan damacsannahay inta ugu yani ugu dhibaato badan ee ah dadka shaantiyeyada ka shaqaynaya in aan saacado loo sii daayo inay shaqeeyaan wayaan yeeli doonaa haddii Alla yidhaaho. Intaa ka hor waxaan leenahay, waxaan ku celcelinayaa, aan ku celcelinayaa, walaalahayow, joojiya socodka, joojiya. Intii joojisay ee guryahooga ku egna waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo. Waxa aad qabanaysaani wax weyn weeye, naftiinnana aad u qabanaysaan, dalkana aad u qabanaysaan. Kuwa iyagu yacni maalkoogii keenay, maalkoogii bixiyey, iyagana waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo. Waxaan u haysannaa inay tahay hawl qaran inaad qabateen, waajib qaran inaad qabateen. Dadka muslimiinta ah waxaan leenahay, waxa aad qabanaysa maanta, sida aan dagaalka looga hor imanayo, waxa weeyaan waajib diini ah weeye. Culimmadeennuna way noo sheegeen, wayna ku celcelin doonaan inta ayaamaha soo socda. Waxa weeyaan laba qof, laba qof oo midna buko midna uuna bukin, meel ha wada joojinina, rasuulkeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxa aan leenahay dadka reer Jabuutiyow, ma doonayno inaan gaadhno heer annagu dowlad ahaan aanan karaynba haddii toole inaan ka hortagno ama aan wax ka qabanno, dooni mayno. Waxayna ku xidhan tahay dadkeenna. Mar kalena waan ku celinayahay, walaalayaal, sidii aan intii na aqbashay ee waajibkooga samaysana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, halkaa ka sii wada. Inta kalena waxaan leenahay joogsada, joogsada. Xal kali ma jiro, xal kali ma jiro. Ilaa maanta waxaan dadaalkeennaa oo dhan u ahaa inaan ka badbaadino dadkeenna silica, inaan ka badbaadino. Laakiin intii badnayd waa inaga arkaya, way bogsanayaan. Dhowr cisho, 10 cisho, 12, 14 cisho markay ku jiraan way soo baxayaan. Marka dib looga qaado waxaa la arkaa inay bogsadeen. 50 meelaha way gaadhayaan iminka inta bogsatay. Kuwaana waxaan u rajaynaynaa inay ogaadaan sida ay wax u socdaan. Xaaladda aan ku jirno maanta kolkaan eegnay, inaan toddobaad kale ama 10 cisho oo kale haddii Alla yidhaahdo aan sii wadno fadhiga. Waxaanan rajaynaynaa inaan natiijooyin wanaagsan aan la kulmi doono. Waxa aan idinkaga tagayaa, sii wada dagaalkaas aan ku wada jirno sidaan u dhannahay.